Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, sidii Sheekh Axmed Yuusuf uu idiin sheegayba, maanta waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee magaalada laga dhisay Garacad. Waa masaajid aad iyo aad u baaxad weyn. Dabcan waxa uu sheegay oo galay iyo waxa uu dhimanba masaajid u qalmo weeye markii dhab ahaantii la fiirsho. Qof walbana wuu arki doonaa insha Allah, muuqaaladu ku arki doonaa. Dabcan masaajidkan muslimiin badan baa ka qayb qaatay. Haddana waxaan rajaynayaa siday hore uga qayb qaateen inay masaajidkan ka qayb qaataan. Sababta waxa weeyaan, maalintii aan bilaabayna dad badan oo noolaa baan maanta noolayn oo aakhire u jihaystay. Qofkii marka wax ku darsada saasuu u jiri doonaa masaajidkan, isagoo markuu dhintana waxay u ahaan doontaa sadaqa jaariya. Waxaan rabaa gabar gabdhaha ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ah baa lacag $1000 ah iisoo dhiibtay oo tiri gaarsii. Waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan u dhiiba lacagtaas 1000-ka doolar oo masaajidka ay u dhiibatay in loogu daro dhismihiisa. Sheekh Axmed, la wareeg insha Allah. Walaalaha kale sidaasoo kale waxaan rabnaa inay uga qayb qaataan, waxa dhimanna masaajidka ay dhammaystiraan. Intii lacag gelisay, inta hadda u soo wada iyo inta niyadda ka jecelba, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo.
لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن؟ إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان.
Mahad Ilaahay baa iskale inaan saaka halkaan soo istaagno. Bishii saddexaad ee sanadkan ayaan meeshaan waxaan ka bilownay masaajidka hadda xagga idinkaga muuqda, guryahan xagga ka soo jeedo madrasadiiya. Hadda waxaan joognaa gabagabadii masaajidka. Ciidda Arafada masaajidka markii inta sare la dhameeyey oo bulkeedkii la dhigay waa lagu tukaday, laakiin ma dhammaystirayn. Waxaan rabaa marka maantay inaan caddayno meesha xaalkiisu marayo. Alxamdulilaahi, intiisa badnayd masaajidka way dhisan tahay. Maantay waxaa rabaa inaan dadweynaha islaamka u sheego lacag dhowr iyo 25,000 oo daynana waananu ku leeyahay masaajidka. Haddana gacanta waxa lagu hayaa bullaacadihii masaajidka, barkadihii iyo musqulihii iyo meeshaan iga dambayso oo ah madrasadii loogu talagalay caruurta agoonta ee dadka liita in wax lagu baro. Farxaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Masaajidkan warbixintiisa iyo waxqabadkiisa asagii aabihiisba hawl weyn bay ka qaateen. Allah u barakeeyo carruurtooda. Gabadha soo dirtay lacagtan Allah u barakeeyo, ayadana masaajidkay gelaysaa. Bulkeetigaas ayaa lacagtiisu ku bixinaynaa hadda kor taaganahay. Aad baan muslimiintii wax ka baxsatay oo dhan waa u ducaynaynaa. Dad badan baa lacag sadaqaa soo diray oo masaajidka waa gashay. Annaguna waxaan Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa wixii yimaada sida loogu talagalay inay u galaan masaajidka.
Iyo qofkii arka unbaa garan kara intuu la eg yahay kharashka ku baxay. Inaad badsataan baa laga yaabaa, laakiin marka haddaad arki lahaydeen waxa la dhisay unbaad ogaan lahaydeen iyo inta hawl u baahan yahay. Marka waxaan rabaa keliya waxa weeyaan inaan idiin sheegno, haddaanu nahay dadka degan gobol waddankan, adduunkan oo dhan iyo inta badan, aad baan ugu faraxsannahay masjidkan oo ah masjid aad u weyn oo aan laga maarmin oo dacwadda iyo si walba ugu habboon, magaalo dekad ah hadda laga dhisayo oo wax walba laga habaynayana maaragtay ku soo beegmay. Dadkii la baxayna waa u ducaynaa, jannada Ilahay inuu ka waraabiyo baan ugu ducaynaynaa. Dadkii wax la baxayana waxaan u sheegaynaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu xadiiska saxiixeynka ku soo arooray. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allahi bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Qofkii macnaha masjid dhisa oo Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhisayaa guri la mid ah. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, guri la mid ah maxaa laga wadaa? Ilaa adduunya aakhira ma sinna. Horta guriga magacan bay wadaagaan mooyaane, guri jannaa loo dhisayaa weeye, oo guri janno oo Ilaahay uun garan karo. Midda labaad oo ixtimaashana wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, gurigaasi waxa weeyaan adduunyada guryaheeda waxaa ugu fadli badan masjid. Marka aakhirana guriga ugu fadli badan oo jannada ah baa la siin doonaa, oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin qad. Saa darteed walaalayaal, sadaqa jaariye ah oo waarid iyo cid walba loo baxo waxa ugu fadliga badan ayuu masjidku ka mid yahay. Marka waxaan idin leenahay, si walbana waa ugu baahannahay, nagu soo taageera waxaa tabar iyo awood iyo wax walba heli kara. Intii hore usoo didhayna jannadii Allah ka waraabiyo, waaridkoodna Allah u gaarsiiyo.
Anigoo ka mid a odayaasha magaalada Garacad, waxaan ku faraxsannahay Dhismaha masaajidkan oo ah masjid jaamic ah, masjid weyn oo magaalada horumarka xagga diinta wax weyn ka qaadan doona insha Allahu. Masjidku waa dhisan yahay, wax yar baa oo isdabaraacsiisa baa u haray. Walaalaha muslimiinta intaas inay ka soo qayb qaataan baan rajaynaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan duco iyo muxuu ahaa Ilaahay inaan u weydiino gabadhii walaasheen ahayd oo masjidkan dhismihiisa aasaastay, inta badanna kharashkiisa bixisay. Gabadhaas inuu Ilaahay awlaaddeeda u islaaxiyo, Faadmo Isburaash, nafteeda iyo awlaaddeeda iyo cibaadadeeda iyo cilmigeeda iyo cimrigeeda kulli dhammaan inuu Ilaahay wanaag uga dhigo. Gabadhaas waa waalidkeeda ayay masaajidkaa u dhistay. Khayr Allaha siiyo, waalidkeedna Allaha gaarsiiyo, iyadana dembigeeda Allah.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa dadka wax la baxayana Ilaahay inuu khayr badan ka siiyo. Waxaan dadka ugu yeeraynaa khayrka inay masaajidka wax ku darsadaan. Masaajidka waa masaajid aada u qurux badan, laga faa'iidaysan doono, deegaankana aada loogu baahnaa. Masaajid dadka in badan ku filnaanaya way inay Ilaahay ugu soo dhowaadaan kuna ducaystaan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano cid kasta oo meel kasta ay joogto. Dadkii la baxay oo gabadha hadda ugu dambeysay lacagta bixisayna, ugu dambeysana oo $1000 bixisana, Ilaahay waxaan rajaynaynaa aakhriya adduunba Ilahay inuu ku anfaco.